Wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala, Xildhibaan Cabdiraxmaan, DG-ga wasaaradda Maxamed Bashiir, anigoo odayga qoyskan isu sheegay, marka odayga wasaaradda Wasiir Cabdulaahi, guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka, madaxa maamulka jaamacadda SIU, madaxa ardayda jaamacadda SIU iyo wiilkayaga ardaygayaga soo qalinjibiyey Cabdulqaadir Muxidiin, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii munaasabadaa isdoondoontay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala. Wuxuu qabsaday shaqadiisii. Maxaa dhacay? Isku xirka dowladda iyo muxuu ahaa shacabka iyo dadka muxuu ahaa dowladda gacanteeda u baahan, mas-uuliyaddiisii asagay saaran tahay iyo inta la haysta wasiirkiisa iyo muxuu ahaa howlwadanadiisa wasaaradda warfaafinta. Marka inuu codka shacabka gaarsiiyo mas-uuliyiinta dowladda, yacni waa xilkii uu u xilsaarnaa, wuxuuna gutay xil, marna xil qaran ah oo uu u dhaartay kitaabka gacanta u saaray, marna xil aadamnimo iyo naxariis. Marka aada iyo aad ayaan wasiirka ugaga mahad celinaya. Jaamacadda SIU idinkana waa idin mahad celinayaa gacantaad soo qabateen iyo muxuu ahaa saad usoo taakuleyseen, laakiin ay codsatay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanku inaad ardaygaas ardaygiinaa noo siisaan waxbarasho muxuu ahaa heerka labaada insaankii idinkii inta idinla mida oo bahda waxbarashada dalka oo la ogyahay sida lagu abuuray, sida ay ku shaqeeyaan, dhibka ay ku shaqeeyaan, dhaqaale xumada ay ku shaqeeyaan, yacni dadaalka misna maantito dalkeen inuu dhalinyaro aqoon leh soo saaro oo bulshada qaybeeda kala duwana, gaar ahaan kuwiina muxuu ahaa wax aqoonta siiya dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Aada iyo aad baan idinkugu bogaadinaya, idinkaga mahad celinaya. Codsigii warkiina wasiirka ay soo gaarsiiyey idinkoona hadda waa sheegteen, Cabdulqaadirna horteenu ka sheegay, kulligeen waa aqbal. Waxaan ku aqbalayaa magaca madaxweynaha jumhuuriyadda, magaca xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dadkeedii dadka ugu nuglaa uu Cabdulqaadir ka mid yahay. Waa waajib saaran si kasta xaaladdu ha ahaato. Marka Cabdulqaadir si aanu ku meelaynaba waa meeleynaynaa laga bilaabo sanadka cusub insha Allahu tacaala, meeshii ku habboon oo aanu ku habayn karna aanu ku meeleynayna wixii sanadka cusub ka bilowda insha Allah. Waxaan kaloo gacan ka siin doonaa siduu gacanta ugu sii hayn lahaa ugana sii shaqayn lahaa ficilka khayriga ah oo asagii bilaabay laftigiisii, oo ah ardaday la midka ah asaga oo araggala inuu waxbarasho muxuu ahaa u fidiyey. Ayadana waa ku dhiirigelin doonaa, wasaaradduna gacan bay ka geysan doontaa sidii iskoolkaas iyo kuwa lamidaba ay u maaragtay u horumari lahaayeen. Maanta marka waa munaasabadaas ayaan iskugu nimid oo muxuu ahaa khudbada badan iyo waxaan ku talagalna ma ahayn, laakiin waxaan isugu hambalyeynaynaa idiin soo horumarin.